Markii Alisa aqbashay qirashadii jacayl ee saaxiibkeed, Evan ayaa si lama filaan ah ugu shubay biyo qabow. Evan wuxuu ku dooday inuu yahay saaxiibkeedii 0 sano ka imaanaya mustaqbalka. Wuxuu rajaynayay in saaxiibkeeda hadda uusan wakhtigiisa ku lumin shukaansiga Alice, sababtoo ah 0 sano kadib, jacaylkiisa dhabta ah wuxuu noqon lahaa Morgana oo garab taagan. Arrintaas ayaa Alice ku reebtay naxdin weyn. Isla markiiba waxay ku wareertay inay sii wado xiriirka saaxiibkeeda iyo in kale. Dhanka kale, saaxiibkeedu gebi ahaanba ma rumaysan hadallada Evan. Isagoo caro ka buuxdo, wuxuu Evan ku dhuftay feer. Kadibna wuxuu qabsaday gacanta Alice, wuxuuna ula cararay jardiinada. Si adag ayuu ugu ballan qaaday inuusan marnaba jeclaan doonin Morgana. Xitaa wuu ku dhaartay in haddii uu mar uun qalbigiisa bedelo, uu doorbidi lahaa in hilaac ku dhufto. Alisa way rumaysatay ballanqaadka saaxiibkeed. Markaas ayay soo bixisay saddex kuuboon oo dib u heshiisiin ah. Waxay tidhi haddii saaxiibkeedu mar uun gaf u geysto, ay siin doonto saddex fursadood. Saaxiibkeed isagoo haysta saddexda kuuboon ayuu si kalsooni leh u sheegay inuusan midkoodna u baahnayn. Damaanadaas awgeed, Alice waxay maalintii xigtay diiday taladii macalinkeeda ee ahayd inay dibadda waxbarasho u aado, laakiin si lama filaan ah, ilbiriqsigii xigay Evan ayaa mar kale soo muuqday. Wuxuu sheegay in qofka uu saaxiibkeedu dhab ahaan jecel yahay uu yahay Morgana. Wuxuu Alice ku booriyey inay caqli yeelato oo ay si degdeg ah dib ugu noqoto. Haddii kale ay labadooduba wakhtiga iska luminayaan. Alice waxay ku jawaabtay in xitaa haddii saaxiibkeedu uusan jeclayn, uusan marnaba necbaan karin. Hase yeeshee Evan wuxuu yidhi, isagoo ah saaxiibkeedii 0 sano ka imaanaya mustaqbalka, inuu u yimid inuu wax walba joojiyo maadaama uu ka xumaaday. Alice ma rumaysan hadalkaas. Waxay si adag u aaminsanayd in saaxiibkeedu uusan weligiis isu bedeli doonin sida Evan. Si lama filaan ah, Evan ayaa qosol quudsasho ah sameeyey. Wuxuuna ku yidhi inay madaxeeda rogrogo oo ay eegto. Alisa iyadoo wareersan ayay madaxeeda rogtay. Naxdin darteed waxay aragtay saaxiibkeed oo Morgana isku duuban. Isla daqiiqadaas, Morgana waxay ka faa'iidaysatay fursadda si ay jacaylkeeda ugu qirato saaxiibkeeda. Waxay samaysay ballan murugo leh oo ah inaysan burburin doonin xiriirka uu la leeyahay Alisa. Saaxiibta dhow ee Alice markay aragtay muuqaalkaas ayay si caro leh ugu canaanatay Morgana khiyaamadeeda. Saaxiibkeed ayaa isla markiiba hor istaagay Morgana, wuxuuna uga digay saaxiibta Alice inay hadal adag ku hadlin. Alice si tartiib ah ayay ugu soo dhowaatay saaxiibkeeda. Hase yeeshee ka hor intaysan hadlin, saaxiibkeed ayaa eedeeyey. Wuxuu weydiiyey sababta ay saaxiibteed ula timid si ay Morgana u ceebeeyaan, maadaama uu si cad u garab taagnaa Morgana. Iyadoo aan ka labalabayn, Alice oo caro ka buuxdo ayay jeesatay oo iska tagtay. Markaas ayuu saaxiibkeed garwaaqsaday inuu hadal qaldan ku hadlay. Wuxuu si degdeg ah u daba orday Alice isagoo raaligelin bixinaya, balse Alice wax niyad ah uma muujin cafis. Saaxiibkeed wax kale ma helin inuu sameeyo, markaas ayuu soo bixiyey mid ka mid ah kuuboonnadii dib u heshiisiinta. Wuxuu ballanqaaday inay tani noqon doonto markii ugu horraysay iyo tan ugu dambaysa. Keliya markaas ayay Alice aqbashay kuuboonka, si qasab ahna way u cafisay. Fiidkii, saaxiibkeed wuxuu Alice u kaxeeyey daawashada filim. Iyadoo Alice si aamusnaan ah isu dhiirigelinaysay inay ku kalsoonaato saaxiibkeeda, ayuu si lama filaan ah taleefankiisu u dhacay. Alice si cad ayay u aragtay in wicitaanka uu ka imaanayay Morgana. Saaxiibkeed isagoo dareemaya dembiga ayaa si degdeg ah taleefanka u damiyey. Isla wakhtigaas, Evan ayaa si lama filaan ah u soo muuqday, wuxuuna ku xusuusiyey saaxiibkeeda inuu degdeg u aado si uu Morgana u badbaadiyo. Haddii kale, Morgana waxaa waxyeello u geysan doona dambiilayaal, lugtana waa.